Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo haweeney ay ku soo afduubteen dalkani Kenya ku haysato Koonfur Galbeed, guddoomiyihii hore ee Diinsoor oo isdhiibay, xubno ka kala socda dowladda federaalk iyo madasha xisbiyada qaran oo xalay ku kulmay Muqdisho, booliiska Somaliland oo la wareegay xurumihii xisbiga Wadani ee Berbera iyo Ceergaabo, dacwad ka dhan ah taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo gaartay Wasiir Ducaale, Al-Shabaab oo war cusub ka soo saartay dilka taliyihii sirdoonka Puntland ee Mudug, Maraykanka oo bedelay mowqifkiisa ku aadanaa deegamaynta Yahuudda ay ka wadaan Daanta Galbeed. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 19-ka bisha Nofembar 2019-ka. Kun soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Ayna ku bilownay, warbaahinta gudaha ee Talyaaniga ayaa shaaciyey xog cusub oo la xiriirta Silvia Romano oo u dhalatay dalkaasi, taasi oo sanadkii hore kooxda Al-Shabaab ay kusoo afduubatay gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Silvia oo 24 jir ah, islamarkaana ka shaqaynaysay arrimaha bini'aadanimada, ayaa warbaahintu wareysay in la soo wareejiyey dhinaca koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo ay ku hayaan xoogaga Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa warbaahinta maxalliga ah ay sheegtay in haweeneydaasi oo muddo gacanta ugu jirtay Al-Shabaab sababo amni loogu soo weeciyey gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Talyaaniga oo mar kale ka hadashay afduubka haweeneydan ayaa tilmaantay inay ku dadaali doonto sidii ay usoo furan lahayd, waxaana ay ka dalbatay dowladaha saaxiibada la ah ee ku xoogan Geeska Afrika inay taageero ka siiyaan tallaabadaasi. Sidoo kale waxa ay dowladdu beenisay inay bixin doonto lacag madax furasho ah oo la siiyo Al-Shabaab, balse waxa ay sheegtay inay qaadi doonto howlgal military. Talyaaniga ayaa ka mid ah dalalka ka qayb qaata dagaalka Al-Shabaab, waxaana ciidamo kooban ay ka joogaan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, inkastoo aysan ciidamadaasi ka howlgelin deegaanada Koonfur Galbeed oo la sheegay in lagu hayo haweeneydaasi. Guddoomiyihii degmada Diinsoor ee gobolka Baay, Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow, ayaa lagu soo waramayaa inuu isku dhiibay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markii uu shalay la dagaalamay ciidamada daraawiishta maamulkaasi iyo kuwa dowladda Itoobiya. Wararka ayaa sheegaya in xal laga gaaray khilaafkii dhinaca maamulka ee ka taagnaa degmadaasi kadib dadaalo ay sameeyeen waxgaradka deegaanka. Guddoomiyaha iyo ciidamadii uu watay ayaa isku dhiibay maamulka Koonfur Galbeed, isagoona ugu dambeyn aqbalay inuu xilka wareejiyo guddoomiyaha cusub. Xiisadan ayaa sababtay dagaal shalay ka dhacay degmada Diinsoor, kaas oo ay ku dhinteen ilaa toddoba qof oo isugu jiray dhinacyadii dagaalamayay iyo dad shacab ah. Xaaladda ayaa saaka degan, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda la qabto munaasabad xilwareejinta ee maamulka cusub ee magaaladaasi. Maalmihii dambe Diinsoor xaaladeedu waxay ahayd mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqa magaaladaasi saameeyey xiisadda u dhexaysay maamulka cusub iyo guddoomiyihii hore ee degmada Ibraahim Shigshigow oo ka hor yimid xilka qaadistii lagu sameeyey. Kulan u dhexeeya xubno ka kala socda madasha xisbiyada qaran iyo dowladda Soomaaliya ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, sida ay xubno ku dhow kulanka u sheegeen warbaahinta. Kulankan ayaa gogol xaar u ahaa kulan la filayo inay maalinta Arbacada ah magaalada Muqdisho ku yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed. Sida aan xogta ku helnay, waxaa kulanka ka qaybgalaya xubno matalaya madasha oo uu hogaaminayo Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ah xokiyaha guud ee madasha xisbiyada qaran iyo agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Fahad ayaa horey u bilaabay wada hadallada labada dhinac kadib markii uu hordhammaadkii toddobaadkii tegey Muqdisho kula kulmay Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran. Kulankaas ayaa looga hadlayey xiisadii dhowaanahan ka dhex taagneed dowladda iyo Shariif, taasi oo xoogeysatay toddobaadkii tegey markii madaxweynihii hore lagu xanibay garoonka Muqdisho isagoo kusii jeeday magaalada Beledweyne. Waxa ugu weyn ee kulanka xalay looga hadlay ayaa ah dejinta ajandaha kulanka madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif, arrimaha doorashooyinka, ilaalinta sharciga iyo khilaafka dowladda iyo dowlad goboleedyada. Labada dhinac ayaa u muuqda kuwo isku dayaya inay abuuraan jawi xisiloon oo sababi kara isu soo dhowaansho, isfaham laga gaaro dhinaca doorashooyinka iyo dejinta xiisadda siyaasadeed ee ka dhashay xayiraadii toddobaadkii hore la saaray madaxda madasha. Sheekh Shariif ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi, waxaana la filayaa inuu Muqdisho kusoo laabto Arbacdana la kulmaya madaxweyne Farmaajo. Ciidamada booliska Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in saaka ay la wareegeen laba xarun oo xisbiga mucaaradka Wadani ku lahaa gudaha magaalada Berbera iyo Ceergaabo ee hoostaga maamulkaasi. Labadaasi xarun ayaa waxaa lagu arkaya ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan kuwa booliska oo saaka aroortii hore lagu soo daadiyey Magaalooyinkaasi. Wararka ayaa sheegaya in amarka lagula wareegay xarumahaasi uu bixiyey taliyaha booliiska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi, kaasoo sheegay in xukuumadda ay tallaabo ka qaadi doonto dadka horkacaya dibadbaxyada uu ku baaqay gudoomiye Ciro. Xaaladda ayaa haatan kacsan, iyadoona lagu cabsi qabo inay mar kale isku dhacaan taageerayaasha xisbiga Wadani iyo ciidamada booliiska ee saaka la wareegay xarumaha xisbigaasi ee ku yaala gudaha magaalooyinka Berbera iyo Ceerigaabo. Xiisadda u dhexaysa labada dhinac ayaa sii xoogaysanaysa, taasoo daba socoto murankii ka taagnaa guddiga cusub ee komishinka ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada. Shalay ayay ahayd markii rabshado xoogan ay ka dhaceen xarunta dhexe ee xisbiga Wadani oo ku taalla Hargeysa, kadib markii ay xoog ku galeen taageerayaasha iyo hogaamiyaha xisbiga ugu horreeyey, gudoomiye Ciro. Wasiirka amniga Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow ayaa qaabilay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo dacwo ka ah taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Xildhibaanadan oo u badan kuwo dhowr jeer tegay xafiiska taliyaha islamarkaana waayey si looga sharciyeeyo ciidamo ilaaliya ayaa wasiirka u sheegay in loo geystay xadgudubyo iyo habdhaqan aan wanaagsanayn, arrintaasna aysan aqbali karin. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa warbaahinta u sheegay in wasiirka ay u geeyeen caddeymo muujinaya xadgudubyo uu taliyaha u geysta xildhibaanada qaar iyo in aysan ciidan ilaaliya, maadaama laga qaaday ciidankii militariga ee ilaalada u ahaa. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa xildhibaanada u sheegay in uu la kulmi doono taliyaha, islamarkaana la xallin doono tabashooyinka xildhibaanada si ay u helaan ciidan ilaaliya. Xubnahan ayaa wasiirka u sheegay in haddii aanan si deg deg ah wax looga qaban tabashadooda, in wasiir iyo taliyaha ka gudbin doonaan mooshin u yeeris ah. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir iyo xildhibaano kale ayaa dhowaan warbaahinta ka soo muuqday, kuwaasoo sheegay in ay jirdileen ciidamo ilaalo u ah taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilka taliyihii sirdoonka Puntland ee gobolka Mudug Xaashi Cilmi Geele, kaas oo xalay fiidkii hore lagu dilay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen dagaalyahano ka tirsan kuwooda lagu qaarijiyey taliyahaasi. Mujaahidiinta ayaa howlgal ka dhacay magaalada Gaalkacyo ku qaarijiyey Xaashi Cilmi Geele oo ahaa madaxii ashahadala dirirka maamulka ridada Puntland ee gobolka Mudug, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Al-Shabaab. Sidoo kale warkan ayaa lagu sheegay in kooxdii fulisay dilka ay si nabad ah ugu tageen halkaasi. Taliyaha ayaa xilliga la dilayey ku sugnaa meel aan sidaas ugu fogeyn guriga uu ka degnaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Goobjoogyaal ayaa warbaahinta u sheegay in xilliga la dilayey marxuumka isku diyaarinayay inuu aado masjid u dhowaa, maadaama la isku diyaarinayay salaada maqrib oo xilligaas la galayay. Dowladda Maraykanka ayaa bedeshay siyaasadeedii ku aadaneyd deegaameynta Israel ay ku wado dhulka Daanta Galbeed ee ay ku haysato Falastiiniyiinta, waxaana ay sheegtay in deegaameyntaasi aysan ka hor imaanin xeerka caalamiga ah. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in maqaamka Daanta Galbeed uu yahay mid u yaala in Israailiyiinta iyo Falastiiniyiinta ay ka doodaan. Deegaameynta Daanta Galbeed ayaa ah kuwa ay Israa'iil waday tan iyo sanadii 1967-dii, markaas oo ay ku qabsatay dagaalka Bariga Dhexe. Waxay muddo ahaayeen isha muranka Israa'iil, beesha caalamka iyo Falastiiniyiinta. Kadib markii aan muddo daraasaynay dhammaan dhinacyada muranka sharciga, dowladda Maraykanka waxay go'aansatay in aas-aaska deegaanada rayidka Israa'iil ee Daanta Galbeed aysan ka hor imaanin xeerarka caalamiga ah, ayuu Pompeo u sheegay wariyaasha. In deegaanadaas looga yeero kuwa aan waafaqsaneyn xeerarka caalamiga ah ma shaqayn sarena uma aysan qaadin nabad raadinta, ayuu si raaciyey. War ka soo baxay Pompeo ayaa bedelaya siyaasad soo jirtay muddo 40 sano ah oo Maraykanka uu ku aaminsanaa in deegaamayntaas ay yihiin sharci darro. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa soo dhaweeyey go'aanka dowladda Maraykanka, isaga oo sheegay in isbeddelka siyaasadeed ee Maraykanka uu saxayo qalad taariikhi ah. Dhinaca kale, wada xaajoodaha sare ee Filistiin Saciib Erikaad ayaa go'aanka Maraykanka ku qeexay mid halis ku ah xasiloonida nabadda iyo ammaanka caalamka, islamarkaana uu sharciga caalamiga ah.
Ku bedelayo sharciga hawdka. Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa shalay u fadhiisatay dhegeysiga dacwad uu xisbiga Himilo Qaran uu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ku gudbiyey hay-adda duulimaadada rayidka Soomaaliya. Dacwadan ayaa ku saabsan is-hor istaag lagu sameeyey Madaxweyne Sheekh Shariif oo doonayey inuu ku duulo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde isagoo ku wajahnaa magaalada Kismaayo. Maxkamadda ayaa ku bilaabatay diidmo qareennada dowladda ay ku doonayeen inay meesha uga saaraan in gebi ahaanba kiiska laga gudbo, islamarkaana xukuumadda looga leexiyo dacwadda. Kiiska shalay ayaa ku saabsanaa su'aalo: maxkamadda sare ma qaadi kartaa dacwaddan mise ma qaadi karto? Waxaana dooda ugu weyn ee qareenka dowladda ay ahayd in maxkamadda aysan sharci u lahayn inay dacwaddan qaado, maadaama aysan ahayn dacwad maamul. Qareenka dowladda waxa uu sheegay in xisbiga Himilo Qaran uu ka dacwooday in xuquuqda muwaadinka lagu tuntay, taasi oo dacwadda ka dhigaysa mid dastuuri ah, sidaas darteedna aysan maxkamadda sare qaadi karin maadaama aysan ahayn dastuuri. Qareenka dowladda ayaa sidoo kale ku doodaya in madaxa qareennada xisbiga Himilo Qaran uu yahay shaqaale dowladeed oo aanu geli karin kiis ka dhan ah dowladda. Dhinaca kale, qareenka xisbiga Himilo Qaran ayaa ku doodaya in qareen ka soo baxay hay-adda duulimaadada rayidka ah uu yahay mid maamul oo saameyn ku yeeshay muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaana dhaliyey dhibaatooyin waaweyn oo lagu tuntay xuquuqda dadka iyo sharciyadii socdaalka. Waxaa guulaystay doodii qareenka xisbiga Himilo Qaran, iyada oo maxkamaddu ay go'aamisay in dacwaddu tahay mid maamul, islamarkaana uu jiro qaraar maamul oo lagu dacweyn karo, iyada oo maxkamadda diiday is-hor istaag qareenka dowladda, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed. Maxkamadda ayaa go'aamisay in kiiska dib loo dhigo muddo 5 maalmood ah, taasi oo ah codsi ka yimid qareenada xisbiga Himilo Qaran oo isu soo dhammaystiraan qareenadooda. Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warka war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.